Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Rayaan, saaxiibayaal, oo hadaaye saakadii hore mowduuca idiin soo dhiga, saaxiibayaal, horumaris ayuu ahay. Warbixinadii ugu dambeeyay ayay ahaayeen iyo shabakadaha subaxnimo soo qaadanaya. Marka warbixintaas warbixino waxay ahaayeen oo luqmatul subaxa, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagaya. Sidaa darteed filimka lacagiisa hadda waa lasoo fadhiisay, saaxiib, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyay horta 21.5 crore ayuu soo xareeyay, halka shabakadaha qaar sida TDB oo kalena 22 crore uu soo xareeyay ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Laakiin meesha keliya oo iskaga egyihiin filma shabakadaha waxaa waaye baalkii Tamil Nadu 10 crore oo nadiif ayuu 11 crore ama dhihi karnaa, weliba 10.8 crore waa, laakiin 11 crore aan iska dhahno, halka Indiya gudaheedana oo keliya uu kasoo xareeyay 15.4 crore, saaxiibayaal. Andhra Pradesh iyo Telangana markaan kala qaadnay, Tamil Nadu dhulka koonfurtaana 2.2 crore ayuu kasoo xareeyey, Kerala 1 crore ayuu kasoo xareeyey, Karnataka 1.85 crore ayuu kasoo xareeyey, Hindiya inteeda kalena 45 lakh ilaa iyo 55 lakh meelahaas ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Overseaskana 5.1 crore ayuu kasoo xareeyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 21.5 crore ayuu soo xareeyey. Indiya gudaheeda markii la dhahana 15 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed filimkan Tamil Naduna wuxuu kasoo xareeyey 10.8 crore ayuu kasoo xareeyey. Marka markii Tamil Nadu loo fiiriyo 10-ka filimna ugu horeeyo, kaalinta labaad ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Indian 2 oo keliya ayaa 55 crore oo keliya soo xareeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan marka, saaxiibayaal, lacagta lagu iibsado waa imise? Horta lacagta filimka lagu iibsada, sida hadda warbixinada aan ku helayno, waxay isugu tagtay 40 iyo waxay isugu tagtay, saaxiibayaal, iyo 5 crore. Aan kala qaadqaadna marka. Tamil Nadu waxaa lagu gatay, saaxiibayaal, 28 crore. Andhra Pradesh iyo Telangana 5 crore ayaa lagu gatay, Karnataka 3 crore, Indiya inteeda kalena 1.55 crore oo Kerala ay ku jirto. Overseaskana 7 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiib, 7.50 crore ayaa lagu gatay aan dhehe, saaxiib yaal, cafan ka raali noqda. Sidaa darteed marka filmaanta lacagahan oo dhan wuu soo wada xareey karaa, maxaa yeelay Tamil Nadu hadeertaan wuxuu kasoo xareeyey 10 dhibic 11 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan. Shareka laga helana waxay noqonaysaa 6 crore, saaxiibayaal. Marka sidaan ayuuba micnaha super hit oo ku noqon karaa filimkan. Isbuuciisa koowaad inuu blockbuster noqdo ayay filimkan u badan tahay, maxaa yeelay lacagahan oo dhan wuu soo wada xareey karaa filimkan, saaxiibayaal. Isbuuca koowaad ayuu filimka kusoo xareey karaa. Marka sidaa darteed 90 crore inuu soo xareeyo ayuu hit dhammaystiran filimkan oo ku noqon karaa, saaxiibayaal. Waana warbixinta rasmiga ahayd oo hadda ugu dambeysa, saaxiibayaal, aan haysano. 80 crore hadduu la yimaado xataa flop ayaa laleeyahay filimkaas, saaxiibayaal. 88 crore ilaa 89 crorena average unbaan dhihi karnaa, halka 90 crorena hit dhammaystiran uu yahay, saaxiibayaal. Waana warbixintii hadda ugu dambeysay oo aan soo helnay, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan kaalinta labaad ayuu kasoo kalayaa, sida hadda hore aan kugu sheegay. Top 10-ka kaalinta labaad waa 21.5 crore ayuu haystaa. Kaalinta koowaadna Indian 2 ayaa haysta 55 crore waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed warbixinta rasmiga ahaydoo lasoo fadhiisiyeyna waa tanaa, saaxiibayaal, waana inka dabageynay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Aditya Dhar iyo shirkada Jio Studio way wada midoobeen. Waxaana la xaqiijiyey filimkaas, filimka oo ninka odaga ahay Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay, basaaska Sanjay Dutt uu kula jiro, Akshay Khanna iyo Arjun Rampal ay kula jiraan, saaxiibayaal. Waa la xaqiijiyey bishan 25-keeda la rabay in la bilaabo, laakiinse ma aqaan, waa dib u dhaca ku imaadaa filimka saa u malaynaa, saaxiibayaal, oo bishan gudaheedana waa uun la bilaabi doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Maxaa yeela dhe filimkan waa film weyn oo big movie, saaxiibayaal, budget aad u fara badanna filimkan waa uu xabaarsan yahay. Kulley maalmaha soo socda waa lagu dhawaaqi doonaa announcementigiisa shaqada filimka la bilaabayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahaay Ravi Teja, filimkiisii lagu magacaabayo Mr Bachchan, saaxiibayaal. Waa ninkan waa diyaarsan yahay film ninkan odaga. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkiisa in 24-ka saacina soo aadanba laga soo bandhigi doono. Teaser kala kacsan ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waana tomorrow, waana 28-da bisha, maalinta berita ayaa laga soo bandhigaa abaara 5ta subaxnimo meelahaas. Laakiin anagu 5ta subaxnimo markay Hindiya u tahay, anagu waxay ila tahay 7da meelahaas ilaa iyo 8da meelahaas ayay noo tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas Harish Shankar ayaa directorke, Jagapathi Babuna filimkan door laadara ayuu ku matalaa. Ravi Tejan wuxuu ku matalaa askari bahalkii baaraya waaxda canshuuraadka ka socdo ayuu ku matalaa, saaxiiba. Jagapathi Babu xifaaltankooda ayaana loo fiirsanaa filimkan, halka ninka odaga ahaa baalkii lagu magacaabo Ravi Tejan oo ku matalaya askari dambe baaraha. Sidoo kale filimkan waa remake, Ajay Devgan ayaa hore u sameeyey, laakiin Ajay Devgan filimkuu sameeyey wax cusbaa iyo dhadhan ma lehe. Laakiinse Ravi Teja wuxuu diyaar u yahaba Filimka inuu dhadhan u yeelo, lafaha la is agshido, actionka iyo xarakaadka iyo habka sigaarka loo cabayo ninka odayga Ravi Teja innaba caadi maa. Taageerayaashiisa filimkan wuxuu ugu dhigaaba film fresh oo aan nimiga ahayn inuu ugu dhigo ayuu isku dayaa, saaxiibayaal. Filimkana 15-ka Agosto ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah wiilka dhalinyarada oo dhankaasi Bollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, filimkiisi Ulja oo goordhow tiyaatarada loo saari doono. Wiilka wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, arrimaha sirdoonka iyo basaasnimada, saaxiibayaal, in la qariyo ayay ahayd ayuu le. Shirkadda YRF ayuu weerar ku qaaday ninkan odagaa, wuxuuna weerar uu qaado waxa ay tahay bahalkii hay-adda RAW waxay wadanka u haysaa ayuu yiri wax badan oo booliska iyo militariga aysan u haynin ayay u haysaa ayuu yiri ninka odaga ahay Gulshan Devas. Sidaa darteed waxaa layiri, wuxuu yiri marka shirkadda YRF waxaa laga rabaa filmaantan RAW-ga waxyaabaha qaar inay ka qarisa ayaa la rabaa ayuu yiri, bulshada aysan usoo bandhigin, sida hadda filmada Pathaan iyo Tiger Ek Tha Tiger iyo filmada ay waxyaabaha ay soo bandhigeen. Waxaa la rabaa waxaas intaas in ka badan inay qariyaana laga rabaa, intay qariyeen in ka badan in lamida inay qariyaana laga rabaa ayuu yiri Gulshan Kumar. YRF na ma ahan uu dhaha micnaha wax walba oo la arkaa micnaha macquul ma aha in shirkadda ay bahalkii oo Aditya Chopra uu leeyahay. Wuxuu ku tilmaamay shirkad khiyaali u shaqeynayso oo waxay rabta iska sameynayso, maadaama loo fasaxay inay filimkan oo sirdoonka inay sameyso iyo dowladdii u fasaxday. Ma ahan uu leeyahay micnaha in wax walbo loo fasaxay. Waxaa laga rabaa waxyaabaha qaar oo bahalkii oo maangalka ah oo dowladda muhiim u ah inay qarisa ayaa la rabaa. Sirdoon waxa loo yirina waxaa waaye wax walba inay qarsanaadaan. Marka hadda ka horna nin agaasimihii hore ee bahalkii oo ciidamada sirdoonka RAW, Vikram Seth, ayaa hadda ka horna marka hadle wuxuu yidhi shirkadda YRF faragelin toosa oo qaawan ayay ku haysaa uu yidhi hay-adda sirdoonka ee RAW ee dalka Hindiya, waxaana la rabaa in wax laga qabto. Laakiin haddeertaana waxaa si toos haddana u sheegay wiilkan dhalinyarta Gulshan Devas oo filimka Ulja ku jiro ayaa haddana si toosa usoo ataagay. Wuxuuna kaloo yidhi, saaxiibayaal, oo la wareysay shirkadda Bollywood Hungama ee wareysatay, wuxuu kaloo yidhi filimka Ajay Devgan cid daawan doonta malaha ayuu leeyahay, maxaa yeele dheh filimkan ayu actor oo dhan ayaa la isugu keenay ayuu leeyahay. Marka marna Ajay Devgan uu galaa, marna wuxuu galaa YRF. Wuxuu leeyahay Ajay Devgan filimkiisa Singham markuu keligiis uu ahaa, wuxuu leeyahay daawasho fiican ayuu heli jiray, hit, super hit, blockbuster ayuu heli jiray. Laakiinse maadaama haddeertaan dhowr toban qof ku dhowaad oo hogaamiyayaal waaweyn ah maadaama filimkan ay kasoo wada muuqanayaan, waxaa hadda cad uu yidhi filimkan in jahwareer fara badan uu ku furmi doono. Director Rohit Shettyna muddo kadib ayaa la arki doonaa inuu filimkiisa uu daadka qaada ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka ninkan odayga Ulja waxa ninkan odayga Gulshan Kumar waxaa hadda u diyaarsan filimka Ulja la yiraahdo oo Janhvi Kapoor ay isla wadaan oo Agosto bilowgeeda la daawanayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxayna isku dhacayaan filimka Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay oo lagu magacaabo Arun Min Kahani oo Tabu iyo Jimmy Shergill ee isla wadaan ayay isku dhacayaan, saaxiibayaal, 2da Agosto meelahaas inay aheyd umaleyna xilliga la daawanayo, saaxiibayaal, haddaana qaldameen. Marka ninkan odaga YRF shirkadeeda oo sirdoonka iyo filimka taxanaha Rohit Shetty oo Singhamna si toos ayuu u weerara, saaxiibayaal. Labadan filimba wuxuu yidhi wax ay galaan iyo wax ay gudaanba malaha ayuu taagan yahay. Waa filmaanta smallka oo dhexdhexaadka ah liska daawado leeyahay, oo sida filmaanteeda oo kale Ulja oo kalaha, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga warbixintaas ayuu la yimid, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahaay bahalkii Kalkii, saaxiibayaal, maalintiisii dheewan 30 maalmood ayuu qaadanaa ninkaas, saaxiibayaal. 30-kiisa maalmood xataa maalintiisii 30aad xataa waa iscelinaa ninkaa. War ninkan waa qaraabana ninkaa Prabhas waxaan ku leeyahay birma actor waa, saaxiibayaal. Marka Salman Khan iyo Rajinikanth iyo raggaas waaweyn markii laga reebo, loodka asaga kufacaha, saaxiibayaal, ninkan waa uu kasoo dhalaalay ninkan, maxaa yeelay filimkii loo dhiibaba waaba filim lagu xisaabtamayaba oo faa'iide iyo wax laga raadinayo. Filimkaasoo tiyaatarada la saaran ayaa faa'iide iyo waxyaabahaas laga raadinaya, saaxiibayaal. Marka Prabhas maalintiisii 30aad dheeteedhi wuxuu soo xiray, saaxiibayaal, 2.35 crore ayuu soo xirayay, 1.10 crorena waa laga helay, saaxiibayaal, filimkan. Marka si fiican ayuu u baashaala, saaxiibayaal, filimkan. 153.76 crore oo share waa laga helay filimkan. Hadeertaana wuxuu sii maraa, saaxiibayaal, 1038, 1038 crore ayuu sii maraa, saaxiibayaal. Laakiin shirkadda Vyjayanthi Movie 1100 crore ayayba soo xirtay maalin dhaweyd, saaxiibayaal. Sawir saasa ay soo dhigtay sida hadda warbixinada aan ku helayno. 525, 525.76 crorena waa Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal. Marka filimka blockbuster waa iska baashaala, all time blockbuster, super blockbuster iyo waxaasoo dhanna inuu gaarayo laba cal isweydiimayo. Haddii Deadpool 3 tiyaatarada la saaray, Rayaan lasoo saaray, Indian 2 lasoo saaray, Bad News lasoo saaray, waxaasoo dhan ma celinayaan, saaxiibayaal. Labadiisa croreba hoos ugu dhici maayo filimkan, si nadiifa Ayuu ku socdaa, saaxiibayaal, asxaabi. Marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.